Horta waa la ogyahay magaalada Muqdisho ahayd. Waxaan arkayay dad, maxay ahayd tooley, suuqa xoolaha dad leh dhul baa nalaga dhacooyaa. Horta Oda Xasan waxaan leeyahay, Oda Xasanow, qof bini aadana horta tahay. Qofka bini aadanka ah horta baahidiisa ma dhammaato. Soomaalida sideeda bannaan baahideenna horta ma dhammaato, way taagan tahay baahideenna. Annaga waxaana laga rabaa iskaashi iyo sida wadamadan hormaray oo kale inaynu noqono ayaana laga rabaa. Sidii ma aragtay wadankeena annaga ugu ista. Horta far keligeed fool ma dhaqdo. Madaxweyne kasta oo wadankaas yimaado waxba ma samayn kara ilaama annaga shacabka aan la shaqeyno, okay? Ilaama shacabku iyagu isgartaan. Madaxweyne kasta oo wanaagsan ama xun kii imaadaba, dee kii calafku noogu dhaco, dee madaxweynihii calaf noogu dhaca noo imaanaya, sax? Madaxweynihii calaf noogu dhaco noo yimaado waxba ma bedeli kara ilaa aan annaga isbedelaa. Saaka waxaan daawanayay suuqa xoolaha baan daawanayay. Suuqa xoolahana waan deganaan jiray. Dadka degan si maxay ahayd toole mug iyo miisaan labaan u aqaanaa. Muddo dheer baan deganaa suuqa xoolaha, magaalada Muqdishoaan ka hadlaynaa. Saaka waxaan arkay dad soo bannaan baxay oo leh dhul baa nalaga boobaya. Suuqa xoolaha horta isku raran ma aha. Ani kuma ogeyn isku raran. Aniga suuqa xoolaha waxaan ku ogaa meelo oo maxay ta dhul weyn oo waasac ay haystaan suuqa xoolaha. Dadka reer suuqa xoolaha halkan aan ka salaamaya. Aniga waxaan wiil ku dhalay Soos, waan deganaan jiray deegaankaas, dadkaygiina ilaa hadda way degan yihiin suuqa xoolaha, okay? Soosna wiil baa iigu dhashay, wiilkayga curad baa ku dhashay magaaladaas. Meeshaasna waa xaafadaasna waa deganaan jiray. Suuqa xoolaha waxaan ku jeclaaday isku raran ma aha, isku raran ma ahana, waa meel ayada dhan kala durugdurugsan waay. Maxaa yeele dhul weyn bay haysataa suuqa xoolaha, waa kala durugdurugsan tahay, ma fahamteen? Oo Balcad baan dhinacan ka saaran. Wax yar markaa socoto Balcad baa maxay ahayd kuu muuqanaysaba. Xaafadihii Balcad hataa waa noo muuqanayeen. Adu xoogaa bay noo jiraan dhowr intaasoo adu anu ma cabirin, laakiin xoogaa bay noo jirtaa Balcad. Dadki Balcad suuqa xoolaha markay qofku markuu saa oga baxo Balcad buu hore ka tegi jiray. Reer suuqa xoolaha horta am sorry aan idin leeyahay waxa idinku dhacay. Reer suuqa xoolaha ma ahan sida Ex Control oo kale ma ahan, sida maxay ahayd toole iisoo sheeg dhulkii la isku haystay oo maxay toole isku raranka ahaa ma ahan isku raran. Suuqa xoolaha dhul bay haystaan, filooyin waaweyn oo qurqurux badan oo waxaa ka dhisan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadkii aan ku ogaa hadday weli degan yihiinna waa salaamaya, salaan mug iyo miisaan leh ayaa halkan usoo marinaya. Aniga oo ahaan jira reer suuqa xoolaha dhowr sanaa waxaan ahaa reer suuqa xoolaha. Marka dadkaasna waan ka xumahay. Saaka cabaadkoodii baan daawaday iyo waxay talay sawaxankoodii baan daawaday. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Xasan ee waqtigiisu gabagabada yahay inuusa faragelinin dadka masaakiinta ah, inuu iska daayo dadka masaakiinta ah, inuu dadka waxooda u daayo, inuu dadka maxay ahayd toolay ilaaliyo. Shacabku waxa weeye adduunka shacab baa lagu faanaa, adduunka dad baa lagu xisaabtamaa, adduunyada ma kala socoto. Hadda ani Maraykan baan jooga, shacabka aad iyo aad buu ugu xisaabtamaa Maraykanka. Waxa weeye shacabkiisa wuu ilaalsadaa. Horumarkaas wuxuu ku gaaray Maraykanka waa shacabkiisu ilaaliya. Shacabka waa la ilaalsadaa, shacabka waa la dhowraa. Shacabka markaad adoo madaxweyne ah dadkaaga ilaalsato ood dhowrto, iyaguna waa ku dhowrayaan. Laakiin haddii shacabkii aad haddee si oo ma aragtay oo munaasab ahayn haddaad saa ugu u maraysa cagta, waxaa ka dhalanaysa meeshaas caqabad xun baa ka dhalanayso. Dadku inay kugu kacaan baa ka dhalanayso, dadku inay isu soo wada raacaan oo isu soo bahaystaan, kii fiicnaa ee taageero kuu ahaa iyo kii aan taageero kuu ahaynba, dadkii inay cadow kugu noqdaan oo cadaawad aad u fara badan baa samaysanaysa. Marka madaxweynaha Xasan Sheikh waxaa laga codsanayaa in uu dadka u naxariisto. Weliba aniga khaasatan waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Xasan Sheikh inuu dadka u naxariisto, waayeelka leh, curyaanka leh, masaakiinta leh. Maxay ahayd tooley, dadka waa la dhowraa, dadka waa la dhowraa, dadka ha la dhowro, dadka ha la dhowro. Madaxweynahan aniga waxa waaye mucaarad weyn baan ku ahaa. Ma raba inaan hadeertaan aan boogo oo maxay ahayd tooley iyo dhaawacyo hore inaan soo qufo ma doolayo. Dadkuna ma jeclo, dad badan baana jeclayn oo igu colaadiyey oo igula dagaalay inaan madaxweyne Xasan Sheekh aan wax badan kasoo horjeedo. 3 sana madaxweyne Xasan Sheekh kasoo horjeeda aniga iyo weliba googo, ma garateen?
Marka aniga boogahaas iyo waxaas inaan sii taataabto oon sii dhexgala ma doonayo, intaa u dhaafi maayo. Dadka inuu u naxariisto asagaa laga rabaa, mas-uuliyaddaas asagay saaranta. Anu gabar baan ka ahay, laakiin waxaan leeyahay fikir baan leeyahay, maadaama aan muwaadin ahay fikir baan leeyahay. Okay, dadka ha loo naxariisto. Intaasaan kaga tegaya. Waxaan saaka arkaya bahal diyaaradoo saa u duulayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaaliyo, Soomaaliyo saansaanka iyo waddada ay saaran tahay waddo lagu farxo waay, waddo aada iyo aada loogu faano waay. Madaxweynaha waxaan oga mahad celinayaa waxyaalaha wanaagsan uu qabanayo. Waxyaalahan iska dhibka ahoo fowdada ahoo magaalada Muqdisho aan naga soo gaargaarayana, waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed, walaalayaalow, isku duubnaada oo culayska badan ka daaya. Maxay ay talo madaxweynaha wax badan buu qabanayaa oo wanaagsan, wax badan oo lagu faani karuu samaynayaa, sida inuu ummaddii Soomaaliyeed isu keenay, inay Soomaalinimo dadkii oo dhan wada dareemayaan. Ilaa anigu waxaan qariyaa mahaye, been inaan sheegana ma doonaye. Horeyna waxaan u sheegay madaxweynaha wax wanaagsan hadduu qabto inaan sheegi doono, hadduu wax khaldana inaan sheegi doono. Wadaniga dhabta ahee saxda aan saasaa lagu yaqaanaa. Marka madaxweynaha ha loo dhimriyo, waa qof keligii ah, ha lala shaqeeyo. Soomaalinimo fara badan baan dareemayaa, dadkii inay kaceen ay waagu ku baryay oo waagu baryay baan dareemayaa, dadkii oo dhan inay Soomaalinimo u guntadeen baan dareemayaa. Inaan anigu waxaa waxba qarin karo, anigu waxa saxda ama inaan qariyo ma rabo. Maxaa yeelay run baa laygu koriyey oo run baa laygu dhalay oo waalidiintay waxay igu soo koriyeen Soomaalinimo igu soo koriyeen. Waalidiintay iguma soo korin been, waalidiintay iguma soo korinin nahaabnimo, waalidiintay iguma soo korinin inaan been sheego. Okay, waalidiinta waxay igu soo korin inaan runta ka hadlo oo xaqa. Ilaan godka aniga ilama gelaysid adiga, moogta aniga godkaas yara isugayo cid ila gelaysa ma jirto. Maalinkaan naftu iga baxdo camalkaygaan godkaas la galayaa, ma garatay? Been inaan sheegana ma rabo, inaan buuqana ma rabo, sidii waagii annaga ay nagu samaynayeen. Anigu hadda xisbi baan ka tirsanahay, Nabadiyo Nolol loo dhaho, ama ka nax ama ku farax, xisbigaasaan ka tirsanahay, xisbigaasaan afkooda ku hadlaya, xisbigaasaan u taaganahay, xisbigaasaan taageersanahay. Haddana ma rabo wixii ay samaynayeen xisbigii aniga iga horreeyey, igagana horreeyey, haddana igaga dambeeya madaxtinimada, wixii ay samaynayeen inaan sameeyo anigu ma doonayo. Okay, anigu xishood baan haystaa, anigu sharaf baan haystaa, anigu wadaninimaan haystaa. Anigu ma rabo inaan been uun 24-ka saac halkaas la soo taagna sida ayagu samaynayeen de, oon wax walba inkiro. Maya, wixii wanaagsan waan sheegayaa. Adigu ama igu jeclow ama igu farax ama iga nax. Haye, waa saas dee, waa runtayde. Xisbi waan ka tirsana, xisbigaygana Nabad iyo Nolol baa la dhahaa. Weligiisna waa usoo hadli jiray, weligayna waan u hadli doonaa intaan noolahay. Madaxweynahaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageero weyn baan waa, cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Okay, saas ay tahay haddana been inaan sheego ma doonayo. Waxay iyagu samaynayeen inaan anigu sameeyo waa habeenka xalahayu tagay. Okay, anigu wadankaa leeyahay, dalkaanu isla leenahay, dad isla dhashay baynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, dad Soomaaliya dee, Soomaali lama kala qaad qaadi karo, soo ma aha? Marka waxa weeye, wixii idinka aad samaynaysan anagu ma samayno, waan ka leexanaynaa. Madaxweynaha iyagana waa ogtihiin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin aad iyo aad u afgaaban. Anaa ugu afdheer Nabadii Nolol, anaa ugu afdheer oo ugu saqarjaansan oo ugu, maxay tale, ugu afxun, anaa ugu afxun oo Ilaahay og yahay. Anigaana intaas waa la celcelinaya, waxaa laleeyahay ka joog, nananana, ha samaynin, ha samaynin. Wax iyagu sameeyeen ma samaynayno, wax iyagu sameeyeen anagu ma samayn karno. Okay, ha samaynin, ha samaynin, ka leexo. Maya, Soomaalinima na anfacayso, wadaninima na anfacayso, inaan hore u soconaa na anfacayso. Madaxweynaha mindi mindi ku taag ma fiicino. Berri adigana markaad soo fadhiisataa lagugu samaynayaa, soomaha waxa adigu samaynayso sax. Marka waxa weeye in wax layskula haraa fiican, in la xishoodaa fiican, in Soomaalinimada iyo maslaxada in laga taliyaa fiican. Cadiifadu inay kaa tira badato waa laga fiican yahay, ceeb baa kaa soo gaarayso. Dadku ma jeclo xumaanta taagan 24-ka saac. Ibni aadamku aniga waa ma jecli, aniga waxaana jeclay in laygu sameeyana ma rabi, anigana inaan dadku sameeyo ma rabo, inaan dadka dhaawaco oon maxay talay. Hadday wax qabteenna dee inaan sheego weeye, hadday wax qaldaanna inaan iraahdo muwaadin baan ahaye, xaq baan u leeyahay, walaalayaal, waxan way qaldan yihiin, waxaan qaldan ha laga leexdo, waxana way fiican yihiin, waxaan fiican ha lagu socdo. Ah, yes. Marka waxa weeyaan hore baa loo soconayaa. Aad baan ugu faraxsanay Soomaaliya inay hore u socoto.
Aad baan ugu faraxsanahay Xasan waxyaalaha fiican oo uu qabanayo, waan uga mahad celinaynaa. Anoo ku hadlaya afka xisbigayga Nabad iyo Nolol, anoo ku hadlayo xisbigaasna aan ahay kana tirsanaan jiray kana tirsanahay ilaa hadda. Marka waxaan leenahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona haddii uu soo noqdona wakaas waan soo dhaweyneynaa. Haddii uu soo noqon waayana waxaan leenahay, madaxweyne, meeshaadaad ku salaaman tahay, meeshaadaad ku sharfan tahay, wadaninimada adaana bartay, inaanu aamusno oonu gaabsano adaana bartay, inaanu ka xishoonno waxyaalaha qaar adaana bartay, adaanu kaa baranay, madaxweyne, inaanu dadka, maxay ahay toolay, aanu u dhimrino, inaanu wadanka u dhimrino, inaana ceeboobin oysa marada naga dhicin. Madaxweyne, adaana bartay, adaan kaa baranay, waana ku salaamayaa anoo xisbigaaga afkiisa ku hadlaayo, anoo xisbiga Nabad iyo Nolol afkooda ku hadlaayo, inaan Xasan uga mahad celino wixii wanaagsan ee uu wadanka u qabtay, waayo isku meel baynu wada soconnaa. Xasan Shiiqoo hadeer fadhiyo, horeyna u fadhin jiray, iyo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu soo noqdo, Ilaahay maxay talo uu kursi kusoo celiyana waanu arkaynaa. Hadduu soo noqon waayana isagana halkaasuu ku sharfan yahay, laakiin wanaagaan ka baranay baa jirto. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaanu ka baranay wanaag aada u fara badan baanu ka baranay. Waxaanu ka baranay in la xishoodo. Waxaanu ka baranay, maxay tolay, inaan la isku dayan oo aan wadadii kii uu qaaday, xumaanta uu qaaday, inaan laga daba qaadin ee in laga leexan karouna baray, oo wadadaas aanan lagu sii soconin qodxaha badan. Marka madaxweynahaasna waa salaaman yahay. Kan haddeer fadhiyana wixii uu wanaag aho uu noo keeno iyo wixii hadda kabacdi uuna bari doono waxbaanu ka baranaynaa. Maxaa yeelay dadka Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Geelow rarasho, dadow barasho." Waa la isbartaa, okay? Marka annaga xumaan ma rabno haddaanu nahay xisbiga Nabad iyo Nolol. Adduunka oo dhanna xisbi waa ka jiraa oo maxay ahayd tooley, adduunka oo dhan. Hadda Maraykankan joogo laba xisbi baa ka jirto. Qofka fikirkiisa xor buu u yahay, meeshuu rabuu raaci karaa, meeshuu rabana wuu kasoo horjeedsan karaa. Laakiin waxaa foolxumaa in la iscaayo oo la is aflagaadeeyo oo maxay ahayd tooley la isku tunto oo soomaalinimadii meesha laga saaro. Taasaa nabcahay aniga. Waxaa nab ah in la isku tunto dee oo kabaha saa la isula dulmaro. No, waxaas wax fiican ma aha. Ha qofka adiga u ducayn kartid ama ka gaabsan kartid, sida hadda madaxweynaha aan ka baranay Farmaajo. Farmaajo waxaanu ka baranay gaabsi baanu ka baranay, inuu ka aamuso. Ha day waa arrin fiican, waa aamuska naftirkiisa wanaag waaye. Wanaag fara badan baa laga dhaxlaa qofka aamuso oo shib dhaho oo ka gaabsado waxyaalaha qaar. Qofkaasi sharaftiisu ilaalsanaya, sax. Waxyaala badan buuna baray. Marka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxyaala fara badan baan ka bartay. Anigaygan shaksiga ah oo Fardowso ah oo gabadha ah, waxaan ka bartay waxyaalo aada u fara badan baan ka bartay. In la aamusaan ka bartay, in laga gaabsado oo maxay ahayd tolay wixii khayr iyo shar waxaad lahaydba aad shib ka tiraado, halkaa ka fadhiisato. Okay, arrin fiican waay arrintaas, arrin fiican waay. Adduunka oo dhanaa laga baqlaayo. Ha ku qaylina, tartiib un ula hadal. Waa ila shaqaynayaa ninkan waa ila shaqaynaya, shaqo ugula jiraa, shaqo ugula jiraa. Iska daa, ha ku qaylina, wuu yaryahay, ma kala ogey. Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaam. Marka insha Allah wadanka waxaanu u rajaynaynaa wanaag, wadanka waxaanu u rajaynaynaa dhimrin, wadanka waxaanu shacabka in loo naxariisto sidii uuna baray mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shacabka in loo naxariisto, in laysu dhibriyo, in layscafiyo, in maxay ahayd tolo gacanta la isa saaro. Soomaali baa nahay, soo maaha? Dad walaalaynu nahay. In laga tanasulo wax kasta oo xumaana, inaan wax kasta aan maxay ahayd tolo laga tanasulo. Maxaana baray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo na baray, oo wallaahi wabilaahi wataala tanasulkaanu ka baranay waxyaala aada u fara badan oo meesha lagu soo koobi karin baanu ka baranay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. In laysku tanasulo, in laysku dulqaato, in laysku sabro, in maxay ahayd tooley, in maxay ahayd tooley, in aanu ka baranay wax aada u fara badan oo halka lagu soo koobi karin. Anigaygan gabadhaabaa ka bartay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sabarkaan ka bartay, sabarka, dulqaadkaan ka bartay, waxaan ka bartay aamusnaanta. Walow aanan aamusin oo sida layga rabay hadda raalli lagama aha. Reer maxay ta Nabad iyo Nolol reer kama ahan inaan hadlo aniga raalli, inaan aamusay jecel yihiin oon aamuso, shib dhaho, aamus. Xisbigii dhammaaba dhabarka ku wadataa, xisbigaasaad matalaysaa, aamus, naga aamus. Wax walba macnaha inay ka aamusaan oo ka gaabsadaan.
Aniguse uma dhalanin dadka iska aamusan, maaragta, oo shibta ah uma dhalanin. Waxaa irahdaa, war hadda page-kii baa iga xirmaya, see wax idinka yihiin? Da page-kiisoo xidhman maayo, dadka kala fakan maayaano, xeetolayso ummadii dee nala yaabi mayso, dhihi mayso dadkii xagay aadeen. Soo inaan iska qaylqaylinoon, iska hadalloon, wuxuun sheegnoon. Dee page-kaygii xumaa hataa soo shardhaam iga noqon maayo page-kii. Marka Ilaahay waa ku dhaartay, reerkaas reer ka afgaaban weligay ma arka. Madaxweynahaas madaxweyne ka afgaaban oo ka aamus badan noloshayda ima soo marin. Marka waxa weeye, waa salaamaya isagii marwadiisaba halkan aan ka salaamayaa. Reerka si fiican baan weliba isu dhexgallayo, maxay hayto, si fiican baa isu baranayo. Dee hadda dad ma haye, waaga dad badan baan haystay. Mudan waxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu joogay meeshaan waa buuxsami jirtay, taleefanada saa u qabto baan waayi jiray. Waxaan ku uri ummadii meel ay kala aadeen ilaa hadda aniga waa garan lahaa, inkastoo weli way joogaan, still way joogaan reernimada iyo nolol, laakiin way gaabsadeen, way gaabsadeen, waa iska aamuseen. Laakiin ma fiicno taasna do inaad iska dantidna ma fiicno, Ilaahay amarkiisa ood shab iska tiraadid taana ma fiicno. Dee suuqa aad ka baxdo ayaduna waan kasoo horjeedaa oo ma fiicno, oo inaad maxay tahay wixii talo ahoo tusaale ahoo dadkii usoo gudbin karto inaad usoo gudbisaa habboon. Okay, taana aniga waan kasoo horjeedaayo. Dee dadka way kuu baahan yihiin, maogtahay? Aniga waa lai baahan yahay. Waxaan ahay hooyo weyn baan ahay, hooyo wadaninimo lagu bartay baan ahay, walow marmarka qaar iska furta afka, marmarka qaar afkaa iska furtaa, laakiin waxa weeye dee waxyaalo badan waan ka dhowrsadaa ani qudhigayga, waxyaalo fara badan waan ka dhowrsaday oo wadannimadaasa laygu bartay. Dad aada u fara badan baa wadankaas igu bartay wadannimadaas iyo de iska fiicantahan xoogaa la iska gaagaabsado. Marka dhammaantiin waa salaamantihiin. Barnaamij yaroo kooban baa watay, wax saa u dheer ma wato. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan baraarujiyo dadkii xisbigii uu madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka tirsanaa ama uu yahay xisbigii inay soo kacaan baan ka codsanaynaa. Waqtigu waa gebagebo. Haddii madaxweynihii maxaad u saqiirisay, xageed aadeynud u kacday? Anigu waaba idinla yaabanay nimayo, anba idinku tuurtuure. Haddii Fardowso page-keeda laydinka waayo, xageed aadeen? Ma ogi meeshaad aadeen. Madaxweynihii wuxuu tabayaa cidlo aad u fara badan. Madaxweynihii keligii baa meel wuu taagan yahay, keligii, keligii siyaasadii keli buu ku noqday. Aawo shacabkiisii? Marka uu u go'doomay shacabkii, uu u go'doomay, uu isu aamusiiyey, uu shab u yiri, maxaa jiro? Maxaa idinku dhacay? Xaggee aadeen? Maxaa u aamusteen? War soo kaca, hurdada ka soo kaca, ilma adeerayaala, hurdada ka soo kaca. Xilli aad jiiftaan ood barkinta sii dheeraysataan lama joogo. Marya Ruunay, waa ku salaamay, waa ku salaamay xabiibti. Dhammaantiin waa salaamantihiin, waa ku salaamay. Hurdada ha laga soo kaco, barkintaan la dheeraystay ha la joojiyo. Maanta waxaan usoo galay inaan Turkigana dhoo waad mahadsan tihiin. Calankii Turkiga iyo calankii Maraykanka iyo calankii Soomaaliya basaan meesha soo saaray, war kuma soo qorin, laakiin dee hadal baan halkaa la fadhiyaa. Anugu hadalkayga intaan noolahay waad i maqli doontaan. Dee haddaan dhintana dee waad i weyneysaan oo dee gabadha waa yamuuday ee iisoo duceeyey haddaad meeshan iga weydaan. Haddii kalena telefoonkaa layga xaday haddaad i weydaan. Haddii kalena Ilaahay subxaana watacaala dee cimriga ha noo barakeeyaanu leenahaye. Ilaahay subxaana watacaala wax xun ha naga hayo. Marka intaan noolahay dee waan daldalmi doonaa. Dee haddaan dhintana dad badanoo iga fiican baa tegay oo adduunka iskaga tegay. Ee waxaan leeyahay Ilaahay ha noo naxariis. Intaan nool lahayn de waan iska qaylqaylinaynaa haddii nala maqlayo, walow aan gabar ahay. De gabdhaha Soomaalida aada uma jecla, maogtihiin? Marka Soomaalida gabdhaha ma jeclo, ma jeclo, ma jeclo inay iska aamusaan bay jecel yihiin. Laakiin waxa weeye intaan noolahay anigu waan go-aansaday inaan iska hadlo, inaan iska hadlaan go-aansaday. Kuwaa waxay kuleeyihin diinta Islaamka naagaha inay hadhadlaan maahana, naga aamus. Farduus Cabdi, love you so much. Alla maxaan dad wanaagsan meeshan ka bartay, alla maxaan dad wanaagsan meesha ka bartay. Niyo meesha waxaan u dayn lahay waxay tahay dad aad u war wanaagsan oo rag iyo dumar oo wanaagsan baan meesha ka bartay, moogti. Wallaahi billahi Soomaali aada u qiimo badan oo sharaf badan baan ka bartay. Okay, intii ugu sharafta badnayd baana iisoo hartay, Ilaahay amarkiisa. Intii kale waa iga diday. Marka anigana waa iskaga nafisaa meesha, waan ku nafisaa, ma fahamteen?
Haa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dadkii sharafta badnaayo, qiimaha badnaayo meesha iigu jiray weli way joogaane. Madaxweynihii wuxuu dareemay, horta madaxweynaha war baan ka wadaa, ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa. Warkaan kaa wada maxay tahay? Anigu horta kama fogi oo qof ka fog ma ahay, waa u dhowahay madaxweynaha, aad baan ugu dhowahay. Warkiisana saacad saacad iyo waqtigaan rababa wuu isoo gaaraa. Waqtigaan u baahda daqiiqad baan ku heli karaa madaxweynaha, inkastoona weli la hadlin ana asaga, laakiin dadka u dhadhow oo aada ugu dhadhow baan la hadlaa oo la xiriiraa. Marka ilmo adeerayaalow, madaxweynihii wuxuu dareemayaa ceedlo ayuu madaxweynihii dareemayaa. Madaxweynahaas waa ogtihiin, madaxweyne sharaf labuu ahaa. Soomaaliya halkaas isagaa soo gaarsiiyey. Wuxuu qabtay wax lasoo koobi kara ma ahan. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waan is ognahay, anaga dhan waa iska warhaynaa hadda Soomaali nahay. Wuxuu qabtay waxyaalo fara badan wadanka u qabtay, sida inuu ciidankii aada ogeyd ee Xasan uu ku howlgalay uu qabtay. Ciidankaas ciidan maxay ahayd tolay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wanaagiisa meesha laguma soo koobi karo. Cimrigiisa Allaha dheereeyaan leenahay. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hore u socdaan leenahay, cadowgiisa Allah qabtaanu leenahay. Anigana taageero weyn ayaanu ahay oo aada iyo aad aan meesha lagu soo koobi karin. Waxay qabteenna Soomaali way ka dhargsantay, in la taataabto uma baahno. Mudnaan iyo wuxuu naga mudan yahay soo dhaweyn iyo wuxuu naga mudan yahay hadda Maraykanka usoo socdaabaan waa tagayaa aniga meel kasta oo haddii ay ii saamaxdo duruufta, hadday ii saamaxdo waay, hadday duruufta ii saamaxdo. Dibadahan markii la igu yiri wuu usoo socdaa, hadda ma ahayn, dibadda usoo socdaabaan maqlay. Madaxweynahaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si sharaf leh oo mug iyo miisaan leh loo soo dhaweeyo. Meeshuu tagaba inuu shidanayo waa ogahay, maxaa yeelay sharaf buu Ilaahay u dhiiba. Ceebta Soomaalida waxay tiraa waa mid lagugu tiriya midaad leedahay. Marka madaxweynahaas anigu wax ceeba oon u hayo inaba ha yaraatee, intaa in la egna Allaha ka dhiga, uma hayo. Waxaan ku aqaanaa dulqaad, waxaan ku aqaanaa maxay ahayd tooley waayo aragnimo aada u fara badan, sabar, waxaan ku aqaanaa tanaasul. Waxaynu ku baranay afgaabni, waxaynu ku baranay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay qof aada u afgaaban, xishood badan, iimaan leh, ka xishoonayo wax kasta oo Soomaalida hoos geynayo. Aad buu uga fogaadaa. Waa ogtihiinoo madaxweynahaas inta jeera dhiiqa la geliyey, in la rabay in dhiiqa la geliyo waad ogtihiin, wuu diiday. Wuxuu uga tanasulayaa, wax kasta uga gaabsanaya waa shacabka, waayo shacabka ayuu meel aan meelahan lagu soo koobi karin buu kaga yaalaa. Marka wax kasta iyo dhiiqo kasta oo loogu yeero wuu ka gaabsaday. Waad ogeydeen shirkii Nairobi baa loogu yeeray, wuu diiday. Waad ogeydeenoo Kismaayaa loogu yeero, wuu diiday, ka gaabsaday. Waxa uu waxaas u samaynayo uu madiga isaga dhigayo, uu keligii meel u taagan yahay, madi buu ka noqday hadda siyaasadii dhinaca baa laga wada maray Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soomaalidana waxaan ka rajaynayaa dadka waddanka wax u qabto inay Ilaahay oga xishoodaan oy ka baqaan Rabbigii abuurtay ee garbahooda malaa'ig baa saaranay. Qofka bini aadamka ah markuu wax qabto, eedayn iyo maxay ahayd toolo iyo edabdarro lalama soo aado. Haa, lalama soo aado, waa laga gaabsadaa. Waa nin xishood badan, waa nin afgaaban, waa nin hadda maanta keligii ah oo madi ah. Siyaasaddii Soomaaliya madi buu ka yahay, keligii buu taagan yahay meel. Okay, cid uu la socdo ma jirto. Waa lagu goobta, been allaacayay. Shalay markuu madaxweynaha ahaa waa lagu goobta. Maxaa loogu goobanaya? Muxuu sameynaya? Midnimada Soomaaliyeed buu ka shaqeynaya. Ciidankaad aragtay sharaftiisu ayuu maxay ta soo dhisay Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma la inkiri karaa marka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Qofkii inkiraa waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Qofkii Xasan, haa, Xasan haddaad rabto adigu waa raaci kartaa, okay, laakiin ninka maxay tala Farmaajo haddaad inkirto, dee Farmaajo wuxuu qabtay baad inkirsanta. Farmaajo wuxuuna baray, waad aragtee, wax aad iyo aad loogu farxo oo loogu riyaaqo, qof walba oo Soomaaligu ku faani karuuna baray. Dee aamusnaan buuna baray, xishood buuna baray, qiimaha ummadda Soomaaliyeed buuna baray, ciidan inuu dhisi karo sharaf leh.
Ayuuna baray inuu iimaan leeyahay buuna baray, in wax laga xishooduuna baray, in maxay ahayd tole maanta uu siyaasadda keligii ku noqdo ma ahayn, in dhinac laga wada maro ma ahayn. Arrintaas waxaan leeyahay Soomaalida ha laga tanasulo, weliba siiba Xasan Sheekh si gooniya u casuum baan leeyahay. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fikir badan oo wadaninimo ah ayaa ka guuxayo. Waxaa dhalay nin SYL kasoo jeedaa dhalay. Okay, ninkaas hala dhowrto, ninkaas hala dhowrto. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hala ilaalsado. Soomaaliyey, ilaalsada. Anugu waa qiray, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, gabar Soomaaliyeed baan ahay. Waxa weeye qofka bini aadamka, anigu adduunka Ilahay waxaan ugu nabcay qof jasaara. Adduunyada Ilaahay intuu Ilaahay qof bini aadana adduunka keenay, waxaan ugu nabcay jasaarka. Qof baa maanta koob biyaa hadduu isiiyo, koobkaas caagadaa biyaha agtaala maanta haddaa isiiso anoo u baahan, weligay kuma ilaawaayo, waa ku xasuusnaanaya. Maxaa yeelay waxbaad ii tartay. Okay, qof wax i taray baa tahay. Caagadaa biyaha haddaad isiiso anoo haraadsan, weliba anoo haraadsan oo aad u haraadsan, caagadaa biyaha haddaad tira, "Naabal hoo, isku qabooji," saa intaan kuu fiiriyaan kule, "Maasha Allah, thank you very much, aad iyo aad baa umahadsanta walaalo, khayr Allaha ku siiyo." Weliba waxaa maskaxdayda kusoo dhacayso inaan u abaalgudo qofkaas maalin maalmaha ka mid a hadduu meel iiga hor yimaado baa maskaxdayda markaaba kusoo dhacayso. Marka Soomaalida waxaan Ilaahay subxaana watacaala u weydiinayaa, addoon baan ahay, addoontiisi baan ahay. Waxaa laga yaabaa risaalo lasoo diray inaan ahay aniga naftirkayga oo dadkayga loo iisoo diray baa suurtagala. Marka walaalayaalow, wanaagga badsada. Adduunyadan lagu waari maaye, wanaagga aanu badsanno iyo isu dhimrinta iyo inaanaan noqonin jasaar, inaanaan noqonin. Ha, dadkeena Soomaaliyeed dad badan baa ku jira oo jasaariin ah. Marka walaalayaalow, hadalka inaan idinku badiyo ma rabo. Waxaan usoo galay wax yaroo kooban baan usoo galay. Ayaantan waa mashquulsanahay, sidii waa dhexdaasa aan ahaa ma ihi. Mashquulkaygaa aada u fara badan, caruur yaryaroon ayeeyo u ahay iyo familigaygii oo dhan baan hooyiya aabba u ahay, oo aan ma aragtay howlahayga aad bay u fara badan yihiin. Marka waan idinka sii tegayaa. Intaasaan maanta usoo galay, in la isku dhimriyo, in la isu diyaariyo bishii Ramadaanka oo barakaysnayd oo fooda nagu soo hayso, in maxay ahayd talo wanaagga laga shaqeeyo, in Soomaalinimada laga shaqeeyo, in isjacaylka laga shaqeeyo, isu dhowaanshaha dadka inay isu soo dhowaadaan in laga shaqeeyo, in madaxweynahan Xasanee hadda noo fadhiya lala shaqeeyo, inaan laga hor imaan. Hadeertaan waa xilkiisii waa gabagabo. Isaguna waxaanu faraynaa, anoo afka dumarka ummadda Soomaaliyeed ee qurba joogta afkooda anoo ku hadlayo, inuu dadka u dhimriyo oo dadka u naxariisto oo dadka masaakiinta ah uu il gooniyo ku fiirsho. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa marka Ilaahay baaba yiraahdaba, markaad isu naxariisataan ayuu Ilaahay idiin naxariisanayaa. Isu naxariista, ha, isu naxariista. Kii wax tari karow, kii maxay ahayd tolo, qof walba oo Soomaaliya waxaad qaban karta meeshaad joogta ka qaba oo wanaag ah. Wixii xiqdi iyo xaasidnimo iyo xumaan iyo dad kale ceyrin iyo dagaal iyo waxaasoo dhanna intaad laabtaan qashinka ku dara, trashka bul ku siiya. Ha, dee waa sidaa walaalayaa. Waa qayla waa kasoo dharan, buuq waa kasoo dharan, dagaal waa kasoo dharan, qayrkeen baan ka haray, waa nala caayay, madaxweynihii Trump baa nala yaabay, adduunkii oo dhan baa nala yaabay. Dad yar oo walaalo ah oo haddana 24-ka saac dagaal u taagan. Ilma adeerayaalo, dagaalka waa inaan 2026 oga tagnaa. 2026 wixii ka dambeeyo waa inaanu u guntanaa sidaan u walaaloobi lahayn, sidaan isu qabsan lahayn, sidaan calankayaga u xoojin lahayn, sidaan dalkayaga u xoojin lahayn, rag iyo dumarba annagoonan kala harin. Ha, calankayaga sidaan u xoojin lahayn, dhexda aan usoo xiranno, sidaan dalkay dib ugu noqon lahayn, sidaan talo iyo tusaale kii hadli karo social media soo geli kara, hataa wixii talo ahuu hayo ha sii daayo. Ha, dalka daacad ha loo noqdo. Ilma adeerayaalow, isku duubnaan baa ina anfacayso, midnimada inaga soo harharayso. Dad islaamaynu nahay, dad yar baynu nahay. Dhibka iyo qaska iyo labka aynu halkaa aanu ku ilowna. 2026 maaca salaama, bye bye. Waxaanu u istaagnay saqiirka naga iyo kabiirka naga dalkayaga inaanu hagaagsano, madaxweynihii noo yimaadana aanu la shaqayno.
Kii Ilaahay nasiib noogu darade oo Ilaahay subxaana watacaala uu nasiiyo, aanu la shaqayno, garabkiisa saa usoo wada safarno. Ha, arrintaasaan idiin waday, wayna idinku socon doontaa insha Allah. Anigana iisoo duceeye inuu xumaanta iga reebo. Ha, anna codsi baan wataa, xumaanta inuu Ilaahay iga reebo iisoo duceeye, iyo waxay dadku dhibsanayaan inaan joojiyo iisoo duceeye, qudhigayga iisoo duceeye. Xadkaan rabaa inaan iska tago oon iska soo xajiyo